Aas-aasidda bangiyada gaarka loo leeyahay waxa ay kaalin muuqata ka qaateen kobcinta dhaqaalaha dalka, taas oo keentay in bulshadu ay ka helaan maalgelin ka timaada bangiyadaasi. Maalgelinta ay samaynayaan bangiyada gaarka loo leeyahay waxaa ka mid ah dhismayaal cusub oo loo dhisay qaab casri ah, baabuur, jaamacado, isbitaallo iyo ganacsiga qaybihiisa kala duwan. Bangiyada Salaam Somali Bank, Dahabshiil Bank iyo Premier Bank waxa ay ka mid yihiin bangiyada dalka hana qaaday, iyagoo ayaana kaalinta ugu weyn ka qaata maalgelinta aan soo sheegnay, waxaana muuqanaysa isbeddel dhaqaale oo dalka ku tallaabsanayo. Maxamed Cabdi Colow waa guddoomiye ku-xigeenka Salaam Somali Bank, waxa uu sharaxayaa noocyada maalgelineed ee ay samaynayaan.
Waxyaabaha kale oo waaweyn oo bangiga Salaam Somali Bank qabtay waxaa ka mid ah, oo cid walbay arki karto, mashruuca la yidhaahdo Daarusalaam Village, oo waa meel 8 kilomitr qiyaasta u jirta magaalada Muqdisho, oo runtii aada iyo aada u bilicsan, dhaqaalo fara badan ay galeen. Waxaad dareemi kartiin meeshaas inay tahay meel aada iyo aada looga faa'iidaystay. Gaar ahaan waxaa aada u xiiseeya dadka ka yimaada dibadaha, diasporada loo yaqaano. Dadkoodii bay keensadeen, waxay keensadeen maarata carruurtoodii, iskuulaad bay leeyihiin, guryihii waa diyaar, waxay leeyihiin wax, isbitaaladii bay leeyihiin, wax kasta oo uga baahan yihiin oo ilahaa laheed meel deegaana ayaa ku idil. Marka iyadana waad aragteen. Waxaa intaas dheer oo iyadana muhiim ah laamiga u dhexeeya meeshaas iyo magaalada isku xirayay. Iyadana waad aragtaan, waa mashruuc weyn oo dhaqaalo fara badan galay, oo guud ahaan bangigu markuu sameynayay wuxuu u daneynayay Soomaaliya guud ahaan. Waa howlihii ay qaba lahayd dowlad Soomaaliyeed kaalinteedii, maadaama hadda lasoo kabanayo oo burbur nagu dhacay. Salaam Somali Bank iskuma koobin danaheeda gaarka, laakiin waxay had iyo jeer maskaxda ku haysaa in danta guudna ay kaalinteeda ka geysato.
Guddoomiyaha Jaamacadda Jamhuuriya, Injineer Maxamed Axmed Maxamed, ayaa maalgelinta ay Jaamacadda Jamhuuriya waxa uu aaminsan yahay in horumarka waxbarashada sare ay lagama maarmaan u tahay taageeridda bangiyada oo haddaba maalgelin u sameeyey.
Maalgelinta bangiga caalamiga ah ee Dahabshiil waxaan guud ahaan ku ammaanayaa ganacsiga Soomaaliyeed iyo gaar ahaan bangiyada Soomaaliyeed kaalinta lixaad kale ee ay ka qaateen horumarinta dhaqaalaha iyo shaqo abuurka iyo fursadaha ay siiyeen shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda waxbarashada. Bangiyadu dhinacyo badan ayay runtii saameyntoodu ay ka imaaneysaa. Marka koowaad waxay ka imaaneysaa dhanka la xiriirta maalgelin inay u sameynayaan. Bangiga caalamiga ah ee Dahabshiil aada uu noogu caawiyey maalgelino kala duwan inuu noo sameeyey intii jaamacaddu ay shaqaynaysay, oo ay ugu muhiimsan tahay arrinta la xiriirta in uu noo maalgeliyey dhul aan u rabno mustaqbalka inaan ka dhisno cambaska jaamacadda, oo dhul aada u ballaaran ah. Waqti runtii aan aada ugu baahnayn ayuu naga caawiyey bangigaas arrintaas.
Premier Bank waxa uu maalgelin u sameeyey qaybo kala duwan sida Sunrise Apartment, Kobac Plaza oo ka qayb qaadan doona bilicda magaalada. Agaasimaha isbitaalka Dr. Sumayd ee Jaamacadda Simad, Cabdixamiid Xasan Wehliye, ayaa sharaxaya maalgelinta Premier Bank ee isbitaalka Dr. Sumayd.
Isbitaalkan waxaa maalgeliyey oo dhismihiisa yani bixiyey kharashaadka ku baxayay oo dhowr milyan oo dollar ah waxaa bixiyey, maxaa la yani bangigii loo yaqaano Premier Bank. Isbitaalka maanta yani waxaa ka faa'iideysto oo shaqo abuur oo ka helay oo fursad ahaan shaqa oo helay dad kor u dhaafaya 60 qofood. Isbitaalka asigoo ah isbitaal hadda iska cusub oo bilaaw ah oo just hadda furan, maxaa leeyahay, si official u furan, maxaa leeyahay, muddo 5 bilood ah. Hadda ilaa hadda waxaa ka shaqeeyay 60 iyo dhowr qofood oo ka shaqeyso. Waxaana qiyaasaysaa haddii ay imaato yacni waqtigiisii uu u saamaxo, yacni uu sii jiro, in dadka ay gaari doonaan boqolaal. Sidoo kaleetood isbitaalka waxaa u yimaado bukaano kala duwan. Isbitaalka haddeertan ilaa hadda wuxuu ka kooban yahay qeybo kala duwan: qeybta cudurrada haweenka oo ay joogto dhakhtarad yani la yiraahdo Soomaaliyeed oo Doctor Maryama loo yaqaano Sheekh Cabdullaahi. Sidoo kale waxaa joogo dhakhtarka carruurta. Dabcan waxaa labadaas hadda aan ugu soo hormaray waxay tahay baahiyaha gaarka ah ay qabaan, yani maxaa leedahaa, yani dhinaca dhalaanka iyo hooyada, oo ay yani annaga aan xoogga saareynay tayadeeda iyo yani sare u qaadisteeda.
Luul Cismaan Shire waa milkiilaha Samaal Tower iyo ganacsiga ay halkaa ku leedahay, waxaana ay sheegtay in ay sii kordhayaan dadka la maalgelinayo, taasina ay ku Ammaan ku leeyihiin bangiyada dalka, qayb weyna ka qaadanaya horumarka dalka.
Wallaahi bangiga Dahabshiil aniga muddo badan oo inta aan ganacsigayga waqtiyadii burburkii kadib inta badan ee iyagu hana qaadeen, wadamo badan aan kasoo shaqeeyey, ha noqoto Yurub, ha noqoto Asia, ha noqoto Africa, in badan 80% ama 90 ama dhehe.
Dhiirigelinta bangiyada gaarka loo leeyahay ay dadka ku maalgelinayaan ayaa timid kadib markii dowladdu ay dhammaystirtay sharciyada iyo nidaamka maamul wanaagga, sidoo kalena ay samaysay xeerarka lagu dhiirigelinayo maalgelinta gudaha iyo midda shisheeye, waana tallaabo muujinaysa isbeddelka iyo kobaca ku socda dhaqaalaha dalka.